Nin shido badan oo dhib badan waa, ma fahamte?
Ninka aad guursatay, sax maami?
Marka wiilaa u hayaa waraaqdeedii wiilkii isku xujeeye.
Waraaqdii iyo wiilkaada isku haystaa ninkii kow.
Si fiican, haa. Marka anigana mara wiilkayga inaa dhiibo.
Haye.
Marka hadda alxamdulilah Nairobi aa joogaa, waa shaqeeyaa, wiilkana hooyadaa ii hayso.
Sax.
Marka asaga wuxuu leeyahay waraaqdaada daarta wiilkayga sii. Anna waxaa isleeyahay wiilkayga inuu iga rafaado, uu iga silco oo waxyaalo badanaa sawirtaa.
Haye.
Marka wiilkayga hadduu xanuunsan, hooyadaa takhtar ii geysaa, anigaa geystaa, asagoo xabana ma taro, hataa inuu nooli inuu dhinta hataa ma ogo.
Marka hadda wuxuu ku leeyahay waraaqda iyo cunugu waa isku xiran yihiin, kow kow.
Marka inaa ila talisidaan rabaa.
Maami, waraaqda waxaa ku dhahdaa makase daawada ilkaha lagu cadaysta ka dhiga ku dhano. You don't need, muu baahnid maami. Markaa rabtid inaad guursatid maami, aa qooqdid, culummada masaajidka u tagay, lambarkiisana waa siinaysaa. Diinta islaamka ma ogashaa leedahay xarigga ilmo in laysku xiro?
Sax walaa, anaa hadda alxamdulilah Nairobi
Culimmadaa leedahay su-aasha culimmadaa weydiine. Maya, ma nihiinihi xoogaa ku haysana hadduu yahay, hadduu dhaho sheekha laga fasaqaa leedahay ninkaaniito.
Anaa hadda
Qof oo diinta islaamka meelay kaga qoran tahay maa jirta in qofka xoog lagu haysto?
Ana hadda Nairobi Ana hadda Nairobi
Fiiri. Ku dhameey dee, kuma dhameyne maami, ma dhegeysataa hal mar. Give me one second, Nairobi noo dambayse warkii uma dhamaynine.
Haye, waa raali noqo.
Waxaad leedahay mudigal marka hal mar adna markaada ku dhegeysanayo. Waxaad leedahay sheekha aad ku leedahay diinta islaamka ma ogashahay in oo meherka guurkaada xoog xarigaada ninka ku haysta, amiin, inuu xarigaada xoog ku haysto ninka, diinta islaamka ma banaysay? Diinta islaamka ma banaysay inuu qofaan rabin uuna rabin ee kasoo dhammaatay oo weliba dumar eh xoog ma lagu haysan karaa? Weydii culummada, weydii.
Insha Allah.
Diinta islaamka waa easy, laakiinse ninkaa soomaaliyeed wuxuu rabaa inuu adiga ku abuse gareeyo, waraaqda kugu abuse gareeyu rabaa. Maami, ha ka yeelin. Qof aan nafteeda maanta aan farxad ku dareemaynin ma jecel inaa hoostiisa kasoo kaco, wuu iisoo uraa qofkaasayto maami.
Wallaahi waxaa waaye horta qof dhib badan waaye adduunku uma male qof ani iga samar badan inuusan jiro.
Sugaa ku dhameeye. Muslimiinta kale, ajnabiga, ilaahay wuxuu keenay guur in la isguursado, in la kala tago. Furniinka waa bannaan yahay, dadka waa kala tegi karaan, laakiinse qof qof xoog ku haysan kara ma jirto. Waa qosli kartiin le. Qof qof naf naf xoog kugu haysan karto ma jirto. Qofkaa nacde waa nacde. Aniga nin haddaan ka tago waa ka tagay. Maxaa ii keenay xariga? Ma oo ha haysto. Culummada masaajidka u tagaa, qofkaan ma rabi. Diinta islaamka ma ogashaa sheekh in xarigayga xoog lagu haysto? Ma ii diideen. Muslimiin kale carabaa joogto, masaajidada adduunka waa weyn yihiin, Soomaali kale masjid ma laha. Waa u tagaa, meel walbaan tagaa. Haye, qofkaan ma rabo, ilmahayga anaa ku filan, biilna ma weydiisanayo, anaa korsan karo. Mahal cuniga aabaa ay korin weyse magacyadii soo bax, muudka soo baxnaa, muudku saaree, waa iga soo dhexgelaysa warkee. Marka meel ay kaga qoran tahay ma jirto diinta islaamka ee uga qoran tahay ninkan ilaa ilaa xarigaada xoogaa kula joogaysaa. Xoog ma jiro. Furniina waa la baneeyey, guurna waa la baneeyey, furniina waa la baneeyey. Diinta islaamka waa inoo banaysay. Laakiinse nin xun oo Soomaali oo dhusuqlo uraayo oo doqon eh aanan wax baranin, Soomaaliya intaa kasoo guursatid waraaqdaada anaa amiir xoogaa ku haysanaa ma jirto, ma jirto. Muslimna keligiisa ma aha, masjidyada adduunkana waa weyn yihiin muslimiinta. Waa tagaa, waa u sheegaa, qofkaan ma rabi, waa la wacaa, ma siinayo waraaqdeeda, ma dhahayo sheekh ii qoraan leeyahay. Sheekhaa iga furaayo, wadadeeda ku dhaca maalintii yoomal qiyaama saa loo haystaa. Haddaan zinaysto ama dembi aan galo ama dembi kale nin kale aan mehersado asoo iqaba aa qaro, asagana waa loo haystaa dembiga wuxuu ku leeyahay, because asaa diid inuu qofka xarigiis siiyo. Miyaana loo haysanin qofka hadduu zinaysto ama hadduu dembi ku dhaco ama hadduu dembi kala galo, xariga saa loo haystaa. Ee muudkina iyada ka baxda waay dee gabadha hadday ka bixi karin qof kalaan soo qabanaa inay iyada iska qaada waay muudka, soo maha? Ani kama qaadi karo.
Qaaday muudka, waa iska qaaday.
Haa, ku soco maami.
Marka waxaa waaye wiilkeyga hadda hooyaday ii hayso, Nairobi aa joogaa, waa shaqaystaa, ma fahantay?
Shaqayso, halkaad cunug waa ku filan tahay. Culummada muslimiinta u tag, masaajidada Carabta tag, oday Soomaali maamulka xiix hadda kugu dhow ka dhaqaaji.
Wallahi Hadduu xanuunsan yahay, hadduu jiran yahay, hadduu dhibaataysan yahay, aniga hooyaday lama fahantin. Asiga hataa asalaamu calaykum ma soo dhaho, waxbana ma siiyo, anigaa u shaqeeyo, ma garatay? Marka dadka qaar waxay dhahayaan iska siiyo cunugiisa, anna inaa bixiyo ma rabo, asoo silcayaa ii sawirmayso.
Sax.
Marka ma doonaya inaa bixiyo.
Waa gartay.
Saas waaye.
Zina maxaa keenay? Zinada waxaa keenay adii isweydii. Qofaa xarig Qofkiina habi kuma tiid, ma rabtid.
Dadka qaar way iska hadlaan.
Nikaax hadduu nikaax qaldan meesha ka dhaco, zina maxay dhaantaa? Saaki ani adi waaye. Nikaax qaldan hadduu meesha ka dhaco oo nikaax sida la rabo uu dhici waaye, zina maxay dhaantaa? Isku mid le waaye zine. Intee u kala wadaa? Ah.
Asaga waxaa waaya dadka gacanta u qaada, aflagaadiye, caayo waa.
Adinkaa awalka horeba niman xunxun guursatiin aqwaan, qaladka idinkaa iskale. Nin waxaa la guursadaa nin sharaf leh, biyo intay kusoo gaarana waa la iska moosaa. Niman xunxunoo Soomaaliya jooga oo kastuuma aan gashanayno, sarwaalka dabada ka galayo, caanoolayo, fidshaar xirino, asagana caanoole caanooley oo weligiisba magaalo arkinoo tuulo imaado, labadoo shilin iska hele.
Walba qoraba.
Waxaa rabtiin inaad guursataan waxaan la kasaynin sinjiyadiisa. Intaa guursataanaad berri ooynaysiin, TikTok aad soo calaacalaysiin, wax khaldanaad guursanaysiin. Niman xunxun waxay yihiin aan la kasaynin, aan sharaf lahayn, aan ixtiraam lahayn, oo sinji xun ka soo jeedo yaa, oo waxaa laga yaabaa inuu ka soo jeedo family habaar wada qabo oo awoowayaalkooda habaareen. Wallaahi aa la guursanaa, beri wabaah aa la leeyahay. Ka sheekeeye.
Dhib waa walaa.
Dhib waaye. Ninkaa guursanaysa ka fiirso.
Insha Allah.
Guurkan oo degdega oo dadadadada oo haariga loo yaho la kala ordayna jooji, tartiib salaad istiqaaro u tuko, Ilaahay bari, gadaal maskaxdaada ka shaqaysii, hadalladuu ninka kugula hadlaya miisaan. Jaceylkan ereygan afka uu ka tuuraayo leeyahay kaaga dhigin ninka waa ku jeclaadaay kaaga dhigin, runaa u malayna waa ku jecladaa labadaa bishimoodu ka dhahay. Ma aha aqwaan, inta ma aha, inta le waa jaceylkaasa ku mashquulin. Adi waxaa time gelisaa hadalladiisa ninka miisaan oo kugula hadlaayo, ninka labalabada wado hadalladiisaa ka garanay hadalladiisa. Aniga nin markuu ila hadlaayo hal ere mii dhaafo, one word hadalladiisa mii dhaafaan. Ani hii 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 hiidaan badinaa, waxaa iska dhigaa waxaan ku mashquulsanayn, kadib dhab baan siisanaa ereygaas, waa qoraa noteska telefoonkiiaan ku qoraa.
Hadda maxaa sameeyaa marka?
Ah, aqliyaa loo baahan yahay. Nin gabar Soomaaliyeed soo xumeeya, adna berri waa ku xumeyna. Haa, haye, waa ku salaameynaa maami, adigana yaa gabdhahan kala.
Insha Allah.
Haye qurxeed, ka fiirso ninkaad hadda kadib guursan doontid. Niman quality lahoo sharaf le guursada oo sharaftaadana ilaalinayo. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowo maami.
Waa fiicana, seetaa macaanto?
Alxamdulilah, maasha Allah. Kusoo dhowo barnaamijkii La Tali.
Barnaamijaa kuu wadaa oo adiga yaabi doonta cawada. Wax badanna waa ku raaraadi, waa isheli weyne.
Kow kow, ma iga qosol siinaya mise waa iga nixinay?
Wallaahi waxa yaab waaye, midda qosol ma ahan, waa wax adduunka ka dhici karo oo laakiin aad dhihi doontid macni see ku dhacdo waxaas.
Okay, laakiinse ma rabi yaa waalid baa ilmo fuulay iyo waxaasito, barnaamijkii waa ka madnuuc, ma ku jiro ma?
Maya, aniga maya, waxaa waaye nin oo asagoo la isticmaalayo camal oo naagkana kala qabo.
Maya, ma rabo.
Okay.
Thank you, bye.
Okay, you're welcome.
Ayo walaashay, thank you.
You're welcome.
يا هذا بنت شريف عيب حرام وإلهي نوم كان وحسو كل حسبنا الله ونعم الوكيل. Waxaa ii raadinaysa aqwaan kuwiinay heblaayey shar la eheede, shartaba Ilaahay dhinac waa iga mariye. Shar la ii raadinaysa aqwaan, shar la isku arki weyne. Qofka sharta wada maba soo qabtay amar Ilaahay saasa ahe.
Wallahi bilahi. Hi maami, soo dhawow qurux badan.
Maami, talaa u baahanay.
Haye, siidaa siidaa, talo oo daraamale iyo soo gudbiya, talo oo nin waaye iyo ilmaas rabaa in sida iga qaata iyo saanay aheeda. Maamii, ma rabno, naga qosol sii ama daraamo oo another level inoo soo daa. Aniga ila talida daraamadan jeclaaye ninaa Iyo ninaa la xaday iyo waxaas iyo alaab miyaaba, alaab alaab alaab.
Haye maami. Aqaan wallaahi.
Alaab miya, alaab ninaa saaxiibtay iga dhacday iyo Sariirta ugu imaada iyo iyadoo saan sameyn hees iyo aan rabaa no drama queen.
May.
Hay, ku soco maami, sida.
Maami, aniga saddex nin baa shukaanstaa.
Haye, kow kow, saddex nin ley.
Saddexda nin mid ifura, mid ifur baa ku jiro.
Mid hadda kahor ku fure oo soo laba kacley miya, maami?
Haa.
Kow kow, jaceyl laba qarxaa la dhahaa, jaceyl laba qarx. Haye.
Labada kalena midna.